Qalliinkan oo ah mid lacag la'aan ayaa waxaa maalintii labaad fulinaya cusbitaalka indhaha ee Alnuur oo kaashanaya hay-adda Albasiir International Foundation oo ka socota dalka Sacuudiga. Waxaana howshan indhafiiqista ah ka faa'iidaystay dad gaaraya 6420 qof, kuwaasi oo loo sameeyey baaritaano iyo dawooyin lacag la'aan ah, iyadoo dhinaca kale ay qalliino u soo baxeen dad gaaraya 530 qof. Waxaana shalay cusbitaalka qalliinkii ugu horreeyey uu ku sameeyey 91 qof, kuwaasi oo ka kala yimid gobolada diriska laha gobolka Banaadir. Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar, agaasimaha cusbitaalka indhaha ee Alnuur oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in indhafiiqistan lacag la'aanta ay si aad uga faa'iidaysteen dad aad u fara badan, kuwaasi oo ka kala yimid gobolada dariska la ah magaalada Muqdisho, siduu tilmaamay. Doctor Dalmar oo hadalkiisa wata ayaa intaasi ku daray in barnaamijkan indhafiiqista ay la kaashanayaan hay-adda Albasiir oo ka mid ah hay-adaha caafimaadka ee dalka Sacuudiga, isagoo dhinaca kale u mahadceliyey digtoorada ka socota hay-addaas. Agaasimaha cusbitaalka indhaha ee Alnuur ayaa carabka ku dhuftay in maalmaha soo socda ay gaari doonaan gobolada dhexe si qalliino xagga indhaha ay ugu sameeyaan bulshada ku nool halka.
Sida aad arkaysaan, isbitaalka indhaha Alnuur ka socda howl iskugu jirta daaweyn iyo qalliin lacag la'aan ah oo si samafal ah loo soo waday bishii ugu dambaysay, maantayna ay tahay maalintii labaad oo qalliinka u socdo. Hawshaan waxaa fulinaya hay-adaha Albasar International Foundation oo Sacuudiga ah, ayna ka socdaan dhakhaatiirtan, iyo isbitaalka indhaha Alnuur. Waxaana gacan ka geystay hay-adda Africa Muslims Agency, gaar ahaan International Aid, Direct Aid. Waxaa ka faa'iidaystay hawshaan ayada ah dad gaaraya 6420 qof oo loo sameeyey baaris iyo daaweyn lacag la'aan ah. Sidoo kale wuxuu qalliin u soo baxay 530 qof, ayadoo sida aad arkaysaan shalay qalliinka ugu horreeya loo sameeyey 91 qof. Waxaana noo dhiman 420 qof oo maalmaha soo socda aan samayn doonno. Ma ahan markii ugu horraysa hawshaan aan ka fulinno Muqdisho. Waxaana noo diyaarsan toddobaadka dambe inaan tagno gobollada dhexe oo hawl sidaan oo kale aan ka fulinno annagii tiimka.
Doctor Fakhrudiin oo ka mid ah dhakhaatiirta ka socota hay-adda Albasiir International ayaa sheegay in qalliinkan indhaha ah ay ugu talagaleen dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho.
So Somalia is one of the main country where the services are needed. And Alhamdulillah, we have started these services, and inshallah this program will continue for next 4 days with the help of all of you, the people and the Al Nur Eye Hospital.
Qaar ka mid ah dadkii qalliinada indhaha loo sameeyey ayaa u mahad celiyey cusbitaalka indhaha ee Alnuur iyo sidoo kale digtoorada ka socday dalka Sacuudiga.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Sheekh Cabdi. Awal isha waxa waaye qaabkeeda aragtiyadeeda aad bay u xumaaday. Ilaahay mahadiisa, dhakhaatiir waxaan helnay macnaha isha macnaha bilaash ku fiiqayeen oo sadaqaysanaayeen. Markaste ishayda bilaasha lagu fiiqay, xanuun la'aan baa loo fiiqay. Si fiican baa waxaanu arkaa, si fiican baa la ii daaweeyey.
Xaaji Xuseen Cabdihaayir oo la yidhaaho oo waxaa ka ima tuuliyaalka, maxay yidhaahaan, oo Xabaadley la yidhaaho, maxay yidhaahaan, hay-adan oo sharaf kale waa maga Alla maga Rasuul asxanta jazaakala bilkheer, waana daaweysa daawo lacag la'aan e.
Mustafa Maxamed Xiire, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.